Salaamaya Rashka, dhammaan Soomaali weyn waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan tahay. Markaan kuusoo noqdo su-aashaada, waa dhab dalkeena horumar badan oo ka gaaray dhinaca arrimaha dibadda, hadday noqon lahayd doorashooyinkii oo aan muddo aan ku taameyn in waddankeena mar un ay madaxda ku dhawaaqda in doorasho dalka la aado, la sinaado. Guulaha lasoo hoyay, dalka dib loo xoreynayo, aad baan u taageersannahay dhammaan bulshada isku duuban, dhalinyarta muxuu ahaa Scandinavianka iyo UK, dhammaan anagoo isxiisano. Waxaan taageero waxaa waaye lixaad laan u haynaa bulshada Soomaaliyeed, hoggaanka u yahay madaxweynaha dhammaan iyo muxuu ahaay hay-adaha inaan ka taageerno wixii khibrad ah, wixii muxuu ahaay jeeb iyo waxaa waaye talo ah, dhammaan ayaan diyaar u nahay, waana wadnaa ololahaas.
Maalmahan waxaa wadeen dhalinyarada ee dabcan Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah, sidoo kale dalka aad ku sugan tahay ee UK, Ingiriiska, ololaha baraha bulshada iyo guud ahaanba ay ka wadeen oo ku aadanaa taageeridda dowladda Soomaaliya. Ololahaasi aad bilowdeen muxuu ku aaday, Hanad?
Dabcan ololaha iskama yimaado, laakiin waa inaad aragtaa dowlad muxuu ahaay waddadii saxda ku taagan. Wixii bulshada ay muxuu ahaay ka filaysay markaan aragnay in step loo qaaday, tilaabta la qaada, anagana marka waxaan isniri bal waxa idinkaga aadan far keligeed fool ma dhaqdee, waxa idinkaga aadan dhalinyaran ahaan maxaa la dhahay, bal isku soo baxa, maskaxdii hala shiilo, waxaan dowladda ku kordhi karna inaan muxuu ahaay la nimaano, kadibna aan diyaar u noqon in dalkeena muxuu ahaay haddii aan tagi lahayn, haddii aan banaanka muxuu ahaay talada aan ka dhiiba lahayn, labadaba bulshadana diyaaray u tahay, waa u bisishaan u malaynaya maanta in dalkeeni hore loo socodsiiyo.
Dabcan dhalinyarada badankood waxay ku koreen qaaradda Yurub ee dalalka iminka adigoo aad joogto Ingiriiska oo kale, Norway, ee badina qaarkood waxa ay ugu carareen Afrika iyo Soomaaliya ee amni xumo. Iminka waxaa laga shaqeynayaa in amniga dib loo soo celiyo, oo dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed ayaa joogta hadda aan dadka la hadlayno ee furinta iyo hoodka, kuwaasoo cadowga baxsanaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed sidee u arkaan dagaalka ee dib loogu soo celinayo amniga si looga guuleysto khawaariijta?
Wallahi xaqiiqdii qof kastoo Soomaali dhiig Soomaaliyeed ku jiro oo xalaal ah kole waxaan leeyahay maanta waa taageersan yahay waxa ka socda Soomaaliya, in dib bulshadii muxuu ahaa looga dulqaado muxuu culayskii sanado saarnay, in dib ay u helaan maxaa la dhahayay dowladnimada waxa ay xaq u lahayn inay helaan, ay ka mid tahay ceelashii, in muxuu ahaa dadkii lagu taageero beerihii, in muxuu ahay dib oo lagu noqdo loo tabco, sidoo kale waxbarashada iyo hooyooyinka dhalaanka meelihii ku dhali lahaayeen. Kolley dowladnimo waxay uga baahnaayeen in dib loo helo, waa wax aad aan usoo dhaweynayno, shaksi kasta Soomaalina aad ugu faraxsan yahay.
Muddo 10 sano ah waxaad ahayd ee guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee Soomaali Weyn ee dalka Norway. Sidoo kale 10 qofood ayaa qayb ka ahaydeen dadka jaangooya siyaasadda xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Oslo ee dalka Norway. Waxaa u leedahay aqoon iyo khibrad xagga doorashooyinka. Markaad maqashay in dalkaada ay ka dhacayso doorashadii qof cod, dadku ay wax soo dooranayaan, maxaad dareentay? Sideese looga baahan yahay qurbo joogtu inay u taageeraan dowladda Soomaaliya si loo gaaro hiigsiga ah doorashadaasi qofkii codka ah?
Walaalkay Rashka, aada u mahadsan tahay. Maalintaan maqla dalkaygna doorasho u jihaystay, dowladda hore sidoo kale waa iyadana way ku dhawaaqday, ma hirgelin. Marka waxaan arkayaa waxay tahay dowladdan markay timaadaba mashruucii ugu horeeyey ay soo bandhigtay, miiska soo saartay, wuxuu ahaay waddankan inuu qof iyo cod aadi doono oo dib dambe lagu noqonayn teendhadii. Marka waxay noqotay maadaama ay sanadkii koowaadba soo bandhigeen in wax laga dhabay kara ay tahay, anagana markaas waan u dhaqaaqnay inaan talooyin bixino, inaan isku nimaano, wax kasta oo aan ku taageeri karno muxuu ahay dowladnimadeena inaan sameyno. Waa wax lagu farxo, diyaarna waan una inaan muxuu ahay heegan waa ugu jirnaa sidii muxuu ahay doorashadaas u dhehleed insha Allah. Maanta waxaan uga dirirayn aan u kacnana waxay tahay maanta dalka wuxuu u jihaystay doorasho qof iyo cod ah, shidaalkiyaa lasoo saarayaa, dib u dhiskiyaa bilaabday, amniga Muqdisho maxallahi maanta la simanba muxuu ahaa caasimada maanta ku noolahay London ayaa nagu kaliftay in dib loo noqono intii maanta ay odayaashii ay hagaajiyeen in anagana kasii dhamba qaadno. Haddii aan ku galana muxuu ahaay maansadii.
Waxay ahayd cirka waxaad ka dhoortaan dhulku inuu ku xiran yahay warmaloo dhigleeya. Dhowr roob la-aantii dharbaaxada Ilaah inaa dhignay, ma ogtihiin? Kuwa dhinaca kaa xiga haddii aan dhadhamo helin, kan dharkaaladnaashaha dhacdiid u jiifow, adduunku waa dharaaray, ma ogtahay dhacdada xiga inuu dhuxula daaciman? Mas-uulkii dhaqaalaha loogu dhiibay maatada ay dhaafshay, ma ogtahay inuu xabag dhuungal iyo dhiira dhabaati uu cunay? Haddaan isagu dhiman ubadkiisa dhaxal u ah, dhiig sokeeye kii gala, ma ogtahay dhibaatadii dhaawac inuu qabo? Dandheeraan uu leeyahay sumcad xumo ka dhigan tahay. Dhedigaaba weligii bakdin ay ugu dheertaa. Dhalintii wax baran lahayd, dhulka u shaqayn lahayd, qurbaa dhinac ilaa dhinac ayagu wax weyn dhimin, jalal bay ka dhaasheen. Kuwiinagi dhaldhalaal, kuwiinagi dhulkii weli dhaldhalaalka beenta ah intay dugashada eegaan bay ku haminayaan dhoof dhangadaha saxraaga iyo baddana ugu dhammaadaan. Dhagcastii daraad galab dhiista war lahaan jiray saramaad u dhugataan. Dhaqankii odayaashii hore dhidbeen oo adkeeyeen sidii loo dhadhaabi lahaa xaggeeda ma u dhaqaaqnaa? Dhagar qabe ma erinaa? Cudurka dhudhumihii dhaayaha ina wada tiray si wacan ma u dhakhtarinaa oo doorasho ma u dareernaa? Meelna kuma dhammaatee qabyaaladda ma dhaafnaa? Dhibta ma u heshiinaa? Dhowrta ma iska celinaa? Dheefta aan wadaagnay. Hadal iyo dhammaantay Soomaalay dhegaysto, dhadhansho weerahaygoo murtida wardhuuxa dhisa wixii burburay, raadiya wixii dhumay, raadiya wixii dhumay, dhacan wan adduunkiye dhan un aan ka raacnay, dhacan war adduunkiye dhan un aan ka raacnay. Dunida maanta waa ay waad aragtay, waxaa laga maarmi rabaa waxa la yidhahdo muxuu ahaay shidaalkii loo isticmaali jiray meel kasto, gawaareed, waxyaabahaas. Adduunku wuxuu u tilaabsaday waxay tahay electric. Annagana maanta dowladdeena waxaa waaye waxay ku dhaqaaqday shidaalkaas. Waxaan gobaabinaa in shidaalka si dhaqso ah looga faa'iidaysto intii aan dunida ay ka tagin. Marka waa kaas, insha Allah.
Waa gartay. Dabcan ugu dambeyntii, fariinta ugu dambeysa dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbo joogta ee hamigooda ku aada horumarka dalka, kuwo badan baa ku hamin dalka inay kusoo laabtaan. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool fariinta aad maanta gaarsiinayso maxay tahay, Hanadow?
Waa runtaa, dad badanaan muxuu ahaa dalkii ku noqdeen, kula noqdeen. Weli iska noqosho ma ahan keliya, fakiray kula noqdeen, waxay kula noqdeen muxuu ahaay aragti cusub dalka inay kusoo kordhiyaan. Waxaan dalkeena hore u lahaynaa lagu soo kordhiyey. Aadaan muxuu ahaay u bogaadinayaa. Dalkii waa nabad, insha Allah. Inta dhimana muxuu ahaay haddaan Rabbi u tuugno, insha Allah way noqonaysaa. Aadamaha sidiisaba wuxuu Rabbi u sameeyey waxa la siiyey inay marka hore ka mahad celiyaan inta aynan Ilaahay waxa ay rabaan ay ka codsan. Marka waxaan aada uga mahad celinaynaa waxay tahay dalkeena inuu Ilaahay nabad nooga dhigay. Inta dhimana waxaa leenaha Rabbow adaa nabad nooga dhigay, inta dhimana Ilaahay inuu dhamaystir kuwii waxaa.